Mahadsan tahay, Cabdicali Duuliye, idaacadda Goobjoog, waa mahadsan tahay, waana ku dhawaayey. Kulli bulshada dhan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaama. Qarax wax la og yahay waaye, meel kastoo kamid dunida Soomaaliya ka dhaca, maxaa soo dhacana lama dhihi karo. Qaraxaan qarax la ogyahay oo la ogaaday oo ahaa, shacabkii waa laga ilaaliyey. Saddex wiil oo ciidamada ka mid ah, laamaha amniga ka mid ah, oo dadkii shacabka meesha ka kaxeeyeen. Goobta oo qaraxa uu ka dhacayna saddex goobood oo hal mar qaraxa uu ka dhacay aheed. Kabarada jaadka hoosta ayaa la geliyey. Saddex wiila macnaha dhaawac fudud oo yar oo aad u yar uu ka soo gaaray. Wax dhimisho ah oo shacaba oo meesha joogana ma aysan jirin. Waqti salaadii jimcaha ee khudbada lagu jiray aheed. Maxaa la yidhahdaa, salaada jimcaha waxay ka horreeyay laamaha amniga, taliyaha ciidamada NISA ayaa soo gaaray, Maxamed Sheekh. Dadkiina wuu macnaha shacabkiina asaa ugu digay. Maxaa la yidhahdaa, baabuurtii iyo wixii meesha loo yirahda iyo dadkii qaadwalaayaalka ah qaadka qaad meel qaad lagu iibiyay ay aheed, suuqa shantaraalka ay aheeday.
Waa tahay.
Marka maxaa la yidhahdaa, dadkii asaa kala macnaha ciidamadii laamaha amniga kala kaxeeyeen. Intii macnaha raadkii la raacay oo baaritaanka la wado ayuu qaraxii dhacay. Saddex wiil oo dhalinyaro ah oo ciidamada amnigeena ka mid ah.
Waa tahay, waa tahay guddoomiye. Marka waa tahay, marka guddoomiye, bal faahfaahin guud naga sii qaraxa ka dhacay magaalada Marka, mid noocee ayuu ahaa?
Qarax uu ahaa qaraxyada dhulka lagu aasa maahane, waa qarax oo maxaa la yidhaahdaa meelaha derbiyada amba midka rumuudka ku kacaas ahayay ama telephone, sida labadoo ay kala tahay, telephone macnaha lagu xiro.
Waa tahay.
Qaraxa midka dhagax fududuun ahaaye. Saddex goob oo kabar jaad ah ayaa la geliyey. Maxaa la yidhahdaa, qaadkana wuxuu yimaadaa magaalada Maaladhaaf. Marka maxaa la yidhaahdaa, intuusan dhicin ka horana macnaha sida aan goobjoog aan u ahay oo aan joogay oo waa la ii sheegay aanan ahayn ayaa ciidamada laamaha amniga ka hor ay warka maqleen. Laamaha amniga dadka waxay ku dadaaleen dadka shacabka ah inay ka ilaaliyaan goobaha ay ka kaxeeyaan, ganacsiga la xiray ku dadaaleen. Khasaarahayna khasaare lixaad leh ay ummadda xanuun ay soo gaaro haddaysan ahaan lehna laamaha amniga, khasaare weyn ayaa macnaha meesha ka dhalan laheeday oo maanta ka dhici laheeday. Ilaahay baa mahad iskale, khaasatan haddana laamaha amniga ayaa mahad iskale. Taliyaha ciidamada asig ruuxiisa iyo saraakiishii ka hooseysay ayaa magaalada isku gadaamay. Dadka shacabka goobaha ganacsiga waa la xiray. Dadka macnaha wixii ma masaajid galay masaajid ay galeen, wixii aan masaajid macnaha aan gelayna xaafadiina aadaa la yidhi. Eeridaas u dhan ay ciidamada isku gadaameen. Dadka maxaa la yidhahdaa, waxyar ka bixidin ayadoo baaritaankii uu socdo, laamaha amniga baaritaanka socdaan, qaraxa sidaas uu ku dhacay. Waa midka remote-ka ama telephone, labadaba waa loo isticmaalaa, ama telephone lagu xiraa ama macnaha maxaa la yidhahdaa ama remote uu ku kacaa macnaha. Sidaas waa xaaladiis, sidaas ayay eeday. Saddexdaas wiilaan Ilaahay uu dhibkaas yariisa oo ay lugahooda ku socdeen uu ku gaarsiiyey. Ilaahay baana mahad iska leh. Waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo intii macnaha kasoo shaqayso dadaalkaas samaysane. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Nasiib wanaag ciidamada amnigene, laamaha amnigene, gudoomiye ku-xigeenka amnigene nin aad u dhiifoon oo macnaha maxaa la yidhaha dhegtiisa ay taaganta ahay. Qaraxana waa laga war helay, sida xaaladiisa saxda markaa ku sheeg waa laga war helay. In laga war helay waxaa daliil u ah markuu dhacay dhulkaas oo shacabka o dhan waa erida waa laga kiciyey, ciidamadan isku gadaamen, eridaas isku gadaamen.
Waa tahay. Magaalada marka muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanooyinkii lasoo dhaafay waa ay degneed. Maalmo ka horna qarax miina sidan oo kale ayuu markaasi magaalada ka dhacay. Bal maxaa keeni karaa is leedahay qaraxyadan ka dhacay magaalada?
Maxaa la yidhaahdaa, mar fiiri dee marbu haddii adiga cadowgan mar ka dhacay kamar ka dhacay same waaye. Marka maxaa la yidhaahdaa, qolada markii meel laga xanuujiyo meela igiin ay qabanayeen. Wax hadda goodhiha u keenay ama dhibaato kala gooni oo hadda aan sabab waay aan u leeyahay ma caddayn karo oo hadda aan caddeyn u hayo ma laha. Semberin haddana maxaa la yidhahdaa, laamaha amniga waraysiga wuxuu ku fiican yahay cidda ay qusayso. Haddii adiga cidda ay qusaynayaan arrimo bulshaan ahay, haddii hadda maxaa la yidhahdaa aan galo laamaha amniga aan hoos u galo.
Waa tahay. Bal hadda ila hadlaysa marka guddoomiye, bal faahfaahin naga sii, waa sidee xaaladda guud ee magaalada?
Horta.
Magaalada si guud ahaaneed waxoogaa dadka waxoogaa qalqalaa ku dhacay, inkastoo muddo 6dii sano ugu dambeysay ay amniga aad u fiicnaayey, markii laga reebo qaraxii weynaay ee 14 qofood, 16 qofood ay ku dhinteen oo guddoomiyihii hore Cabdullahi Cali Axmed Cabdullahi Waaf uu ku dhimanaya markii laga reebo, inta kale aaday u nabdooneed.
Waa tahay.
Dadka hadda isku socodkii gaadiidka iyo shaqooyinka way furmeen, inkastoo maanta ay jimcay aheeday, dadka qaarkood markii ganacsiyada laga xiray goobahaas baaritaanka lagu waday, inkastoo ay macnaha bacdulcasar ka bacdile ay furaayeen, laakiin hadda mootooyinka, gaadiidka, maxaa la yidhahdaa, waxa intaasoo dhan way shaqeynaya. Magaaladiina hadda isku socoteeda si wanaagsan hadda u shaqeynaya. Hadda aan kula hadlayna magaalada suuqa meesha ay wax ka dhaceen aan joogaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan oo aan maanta isbitaal aan la hor dhoobneen, aan la oyneyni. Ilaahay baa mahaddaas iska leh oo maasha Allah. Waxaan leenahay laamaha amniga, waxaan leenahay guuleysta.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.